Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hoogle oo ku saabsan qobodowka beledka Xaradheere ee gobolka Mudug yaa ku dareer ahay qeybadan oo kumida gobolka Mudug. Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaantooska Danab, Gorgor iyo ciidamada deegaanka yaa iska abaabulahay beledka Hobyo ee gobolka Mudug, haanasoon is diyaarihayaan sidii weerar ka qaadan lahaayeen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo dhinaga Misguwaan iyo kuku wajahayeen cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo kaaladaha ciidanka huwanta ee deegaanka iska jara macawiisleyda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, degmada Wisil ee gobolka Mudug wali hadeeray cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka inta u barnay maamulka Puntland, aana soo kabiiri ciidamada deegaankaas laka diyaaray si oo qiiban ku nagdan howlgallada kudhina kooxda Shabaab ee lakafadaha in la kula wareega degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamada Danab ee la jeeyay degmada Hobyo yaal ku Shalsheeni, Baledoogle, Kismaayo, Gaalkacyo iyo Muqdisho, aana soo dhammaantii ooba la sheegay in ilaha kukuusi qayb jalgadiisan oo ka tirsan gobolada dalka. Ciidamadan iyo dowladda federaalka Soomaaliya aan diyaariyay sidii qeybweyn ku qaadada lahaayeen istiraatiijiyadda iyo dejinta qorshihii laga qobada lahay degmada Xaradheere oo saldhiganka weyn Al-Shabaab iyo hata ka leeyiin gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ka tirsan qeybta 21aad ee hooga dalka Soomaaliyeed, qeybta 27aad ee hooga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Gorgor, saraakiilyo yaa qeyb ku qaadadahayeen howlgalladan kudhina kooxda Shabaab ee lakafadaha in la kula wareega degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamo eedan fara badan iyo ka sugan deegaanka Misegawaay oo ahay deegaankii ka dambeeya Shabaab la kula wareegay, kaasoo kiyaala xuduudka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamadan ka tirsan dowladda federaalka iyo ciidanka deegaanka iskaaladaha ee dowladda Soomaaliya ee qorshaytiniyo la wareegan dowladda Soomaaliya iyo xilligan diyaariyahayda qorshooyinka dambeey ee kooxda Al-Shabaab ee kala wareega lahayd degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo hata Shabaab iyo ka leeyin saldhiganka weyn.